Hay-addan dadka victim u aan ku jiraa horta, dhibanayaasha hay-addaanaan ka mid ahay oo dhibka laga taariikheeyey ee soo saxnaa 70-ka sano ee Soomaaliya ama 60-ka sano ee dowladda ahayd, dadkii horta dhibka u geysataan ka mid ahay. Saasaan u imid maanta horta inaan iska fiiriyo waxa meesha ku yaalla iyo waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala saarno haddii aan isla fahno principleska ama conceptiga ama mabda'a waxa sharciga lagu dhisayo. Waxyaalaha detailska guddigaan u dhaafi karnaa, waana isla fiiri karnaa, waana la qaban karaa. Waxyaalaha mabda'a marka waxaa waaye, hay-addan intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysta, saasay ahaan jirta. Saas daraaddeed waxay daba socotay muwaadinka, ay ku daba jiri jirtay muwaadinkay daba soco jirtay weligiis aliya, oo meeshuu ku shiraayo, meeshuu maro, ganacsigiisa, hantidiisa, dhaqdhaaqiisa dibadda, safarkiisa, say uga ilaaliso rajiimka talada haya. Saasay ku dhisneed. Sharciyadeeda ama sharci la'aanteedana saasay ku adeegi jirtay. Ma ahayn hay-ad ilaalisa xuquuqda muwaadinka. Adduunka kale hay-adaha noocaana muwaadinka ilaaliyaan ama ay ka ilaaliyaan dhibaato asaga gaaraysa, ama waxay ilaaliyaan qarankay ilaaliyaan, rajiimka maaha. Waxay ilaaliyaan qaranka oo waxay ka ilaaliyaan wixii external ah ama cadowga dibadda ugu imaanaya. Annaga hay-addan marka hadda laba shaqay isku haysataa sida muuqata: shaqadii sirdoonka oo ahayd amniga qaranka inay ilaaliso. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxaa la yidhi, Jimmy Carter maahayn, Kennedy ayaa waxaa la yidhi Cuba waxaa gantaalada riddada dheer ku tallaashay Ruushka. Cubana derisay la tahay Maraykanka. 13 maalmooda haysataa la yidhi inaad tilaab ka qaado. Hay-adda sirdoonka u keentay waa CIA, laakiin FBI da maxay qaabilsan tahay? Amniga gudahay qaabilsan tahay. Hay-addaa marka labadiyaa la isugu daray, shaqadii CIA da iyo shaqadii FBI da ay qaban jirto. Allen dadka dowladaha nooga horreeyaan fiirinaya, ama MI6 ama MI5 ay qabato, oo ah amniga gudaha iyo sirdoonka dibadda. Suuragal maaha marka conflictiga meeshuu ka imaanaya ii muuqdo waxaa waaye in la yidhaahdo qof sirdoon ka shaqeeya waa inuu qarsanaadaa, waa inaan dhantigiisa la aqoonin, hadduu ku jiro hay-adaha dowladda, hadduu ganacsiga ku dhex jiro, hadduu iskoolada ka shaqeeyo, meel kasta uu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, waa inuu yahay qof aan la aqoonin. Subaxa dambe qof aan la aqoonin ma dhihi karo waa la yaqaanaa, waa ku xira, maba dhihi kariyaba. Qofka sirdoonka waa inaan la aqoonin identigiisa, waa inuu qarsan yahay, waxa uu yahay waa inaan la aqoonin. Cilmi baaruu noqon karaa, bara jaamacadeeduu noqon karaa, ardayuu noqon karaa, ganacsaduu noqon karaa, waa inaan la aqoonin. Meesha la leeyahay marka hay-adda dhaqaale ha samaysato, dabcan annaga sharciyo kalaan koobiyeynaynaa. Si ayadoo kale hanti weynay leedahay, shirkado waaweyn oo adduunka dad iska laha u shaqeeya oo lacagteeda ay tahay. Haddaad taariikhda gadaal ugu noqoto, waxaa laga yaabaa shirkado ganacsiyo annaga dalkeena ku yaalla inay hay-ado ajnabi iska leeyihin aa dhici karta oo annaga aan ogeyn, oo ay shaqada ay qabtaan ay tahay shaqo sirdoon. Hay-adda marka dhaqaalo way yeelan kartaa, dhib ma leh hadday ka shaqaynaysa, laakiin sirdoon dibadda waaye. Annaga sirdoonkii dibadda hadda irdahayna waa ballaqan yihiin, oo hadda sirdoon maba lihinba, waddan irdihiisa ballaqaynana, ciidan ajnabiyaa jooga, safaaradaha naga adeegta, qof kasta iska dhex marta. Sirdoon dibadda hadda la celiyo ma jiro. Taas waa hay-adda marka awooddeeda waxay isugu imaanaysaa keliya gudaha iyo muwaadinkii inay daba socoto. Sharcigaa marka muxuu faa'iido leeyahay? Waxaan ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey oo meesha ka hadlay. Waxaan u malaynaa 10 sana hay-adda ka tirsanaa uu yidhi, waa runtiis. Sharcigaanu hay-addiyo inaan la xisaabtanno awood noo siina annaga, oo aan hay-ad korjoogtaynteeda aan awal ma lahayn, dee meelo u raacnaba maba aqoonin, xarigaan ku xirna maba garanayn awal. Waa ku mahadsantahay ciddii sharcigaa soo diyaarisay, ama hay-adda ha ka timaado ama wasaaradaha amniga ha ka yimaadaan, midda cidday ka timaadaba in aan maanta annaga sharci haysano. Sharcigii maxaan ka fiirinaynaa? War muwaadinka Soomaaliyeedow, 48 saac ka badan nabadsuul kuma hay karto, sharcigay ku qoran tahay. Waa inaa ogaataa 48 saac ka badan muwaadin la hay karaa ma jiro, 27 saac ka badan hanti la xayiri karaa ma jiro. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan sharciga saasaa ku qoran. Askariga ka tirsan niisow oona qoraal wadanin hebelaa aad la yidhi iyo ganacsi hebelaa soo xir la yidhi inaadan samayn karin, soo wax fiican maaha oo soo kordhay. Waa inay dadka og yihiin war sharci samaynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsantahay hay-adda hadday tiri awooddeedaa la xadido. Ay yihiin Aad iyo aadaan uga mahad celinayna inay dhaheen awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima iga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeynaysiin hayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku baa bixi karo, taas waa inaan ogaanaa, period. Laakiin dadka hay-addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadaynaa, qaabkee loo maraa, taas waa process. Marka arrintaas procedure ha laga dhigo, yaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waa raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar. Haddii kale xogta dalka aad joogto see ku helaysaa? Dalalka aan dariska nahay ama kuwa aan ahaynba oo aan joogno, waa inuu jiraa qof ka shaqeeya xogta dalkaas. Waxa annaga ama maslaxa nooga xirantaha ama cabsi aan ka baqay nooga imaanayso, cid heli kartaa inay jirto. Arrintaas in la dhaafo. Waxaan kaloo kor istaagayaa arrinta hubinta, qodobka sideedaad, hubinta shaqadaha rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ah. Waxaas vetting waaye, vetting hay-addana laga saaro. Sax waaye, qof kasta waa in la yidhaahdaa criminal record inaad leedahay in kale waa in lagu og yahay. Haddaad shaqo dowlad ka shaqaynayso ama shaqo ganacsi ka shaqaynayso ama aad macallin tahay, waxaa rabta ahaw, waa inaad vetting jira oo recordkaada dambi inuu ku jiro la ogyahay. Hay-adda dambi baarista loo daayo. Waxaana ka codsanaynaa hay-adda dambi baaristana waxa inaysan ganacsi ka dhigin ee qofkii loo dara la yidhaha vettingka keen ama recordka keen, aysan dhihin lacag bixi warqad iska soo siinin, ee la samey karo vetting ama checking sax ah in la samey karo ayaan qabaa. Waa la sheegay askariga waa lala xisaab ama ka tirsan hay-adda. Hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra-iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oona sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegeen aan ku soconno, laakiin principally for time being waan u baahannahay waqtiga soo socda hay-adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa ee investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulan iyo argagixisada ka shaqaysa. In la kala bixiyo laba hay-ad ay noqoto way fiicnaa lahayd, laakiin hadda awoodaheedii isku jiro. Sharcigaanne wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasi, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye. Hay-adaha leh dabiicadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kaloo igu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay-addan tillaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood iska xiran yihiin, waa la torture gareeyaa. Markii hore la torture gareey jirta sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waaye marka waxa celin karaa. Annagana waxaana ka rabaa inaan sharcigii taageerno alleen waa waxa aan ku hay-adda waa iyo awooddeeda tirada badan. Hay-ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saana uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada haya. Wuxuu u magacaabanayaa qolka, sida macalimow sheegay, qofka xilka la keenaa saaxiibkiisa wuxuu u magacaabanaya loyalty uu ka fiirina, because isagiina u shaqaysa uu rabaa. Annaga waa inaan ka dhignaa hay-ad qaranka iyo muwaadinka u shaqaynaysa, inaan annaga ka dhignaa, annagana laka rabaa. Saan uga dhigi karnana maxaa waaye? Waa sharcigan. Guddoomiye, arrin yaroo ka baxsan aan rabaa inaan ku daro ah, waxaan rabaa baarlamaankii aan nahay annaga, haddaad raalliga ahaato, maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa iska rabnaa, wax ma ogin idinka dee jidkaad soo marnaa, annaga dhan aan isku dare xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysala-yihin waana socola-yihiin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadka qab ha la siiyo. Waa inaan annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xiraayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa, si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Waa mahadsanta.